Barasaabka cusub oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay gobolkan Sanaag, Maxamuud Raage Ibraahim, ayaa si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey degmadan Garada ee gobolka Sanaag. Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya barasaabka ayaa lagaga hortegay duleedka degmadaasi Garada, halkaasi soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya barasaabka cusub ay ku soo dhoweeyeen maamulka degmada Garada, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo maamulayaasha wasaaradaha kala duwan ee degmadan Garadag, haldoorka degmadaasi Garadag. Sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo barasaabka cusub ayaa lagu soo dhoweeyey isagana qaar ka mid a deegaanada hoostiga degmadaasi Garada, kuwaasoo ay ka mid tahay Wardheer, Tuur Cabdille iyo Shiisha, iyagoo halkaasi kala hadlay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen. Sidoo kale maamulka degmada Garada iyo cuqaasha, waayeelka, waxgaradka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana barasaabka cusub kusoo dhoweeyey gobolka Sanaag iyo degmadani Garadagba.
Waxaan xoonaha magaalada Garadag ee gobolka Sanaag ku soo dhoweynaynaa tuulada Wardheer guddoomiyaha gobolka cusub, Maxamuud Raage Ibraahim. Mudane guddoomiye, waxaanu ku soo dhoweynaa sidaa la sheegay farxad iyo rayrayn. Aad iyo aad iyo aad baanu kuu jecel lahay. Dadweynihii Garadagna inta halkan taagan maha, intii kalena waxay taagan tahay magaalada koonaheedii. Waxay isu keeya keeni weydeen oo dadka halkan kale maadaama koonihii tahay, iyana dadka halkaasay jiraan. Markaa mudane guddoomiye, waxaanu leenahay kusoo dhowow iyadoo xaalad abaari ka jirto.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyihii cusbaa, Maxamuud Raage. Aad iyo aad iyo aad iyo kalgacal baan kusoo dhaweynaynaa. Gobolkaan kusoo dhaweynaynaa, magaaladiisii baan kusoo dhaweynaynaa, degmadiisii baan kusoo dhaweynaynaa. Halkaa waxaanu u taagannahay inaanu soo dhaweyno guddoomiyaha cusub. Guddoomiyihii horena insha Allah waa sagooteynaa.
Halkan Sanaa koonaheedii galbeed waxaan ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub, Maxamuud Raage. Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow gobolkaagii. Guddoomiye, kusoo dhawow gobolka lagu soo magacaabay. Adigoo walba ka shaqayn jiray gobolku aad deganayd, ku soo dhawow. Iminkana guddoomiyahayga hore aan abtiga u ahayna waanu sii sagootiyeynaa.
Halkaan joogno, sidii hore loo sheegay, waxa weeye waa Wardheer, waa afaafkii gobolka Sanaag. Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Sanaag, Maxamuud Raage Ibraahim. Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow gobolkii Sanaag. Sanaag kuma cusbida, waa gobolka aad u dhalatay, aad weligaa joogta ka shaqaynaysay. Halkan waxaa jooga degmadii Garadaga oo dhan oo dhaqankeedii iyo siyaasi waxba diyaar ku ah, kulana shaqaynaya, doonaya in aad la shaqaysa, annagana kula shaqayno.
Kusoo dhaweynaya rabitaan lagu rabo baa halka ka muuqda oo lagu jecel yahay. Maxamuud Raage ahaan waa ku soo dhawaynaynaa, waraysiguna waa fadhiga.
Wardheer maanta kusoo dhaweynaynaa barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Sanaag, Maxamuud Raage Ibraahim, oo runtii ah afaafkii ama xuduudkii gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay, barasaab, ku soo dhowow. Annagoo ah maamulkii degmada Garadag, cuqaashii degmada Garadag, taliyaashii degmada Garadag, waayeelkii degmada Garadag, dhallinyaradii degmada Garadag, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, waxaanu kugula shaqaynaynaa qalbi furan. Waxaanu leenahay, ku soo dhowow. Xuduudkii gobolka Sanaag bay ku taallaa degmadanu runtii, iyadoo abaaro, xaalad abaareed ay ka jirto. Guddoomiye, waxaanu kaa rajaynaynaa insha Allah inaanu si qurux badan oo wanaagsan kula shaqayno.
Inagoo nabada isu keenay, inkastoo ay abaaraha adag ay jiraan, haddana xaaladdii aynu soo marnay, abaarihii aadka u fool xumaa ee aad ogeydeen, markaa maayirku ahaa Faarax hadda halkan taagnaa, iyo colaaddii idinka aad idima saameynay, laakiin dee derbigiina ka dhacaysay ee riiqda dheereed ee Ceel Afweyn iyo waxyaala adagoo badan bay soo marnay. Garadag anu waxaan u malinayaa 20kii sano u dambeysay intiinanun baan idila shirayay, maraan u socdo diiwaangelin, maraan abaar u socdo. Waad ogtihiin, waxaan ka mid ahay boorka jaamacadda, xafladdii iyo qalabeynteediina waan ka qayb qaatay. Waxaan kaloo xusayaa weligay intaan shaqaynayey ee abaaro lacagteed qaybinayey ee dadka wax u keenayey een dhex marayey, xagtin yar Garada kama dareemin. Aad baan idinka aad celinaya. Xitaa waxaas waa nugu yaryahay maan maqal, waxaas waan qaybteydii miya, waa nugu yaryahay maan maqal. Dad nidaamsan oo dowladnimada yaqaan oo soo dhoweynta yaqaan oo Ceelafweyn marmar baqa qarkood nagaba xirfad badan baa tihiin. Maxamuud waa Garadag, Garadana waa Maxamuud.
Waa Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.